Kitaabu alqadaa'i, qadihi buu kitaab yahay. Alqadaa kitaab culus weeye, waa xubinta u muhiimsan weeye dowladaha iyo nidaamka islaamiga. Waa xubintii hadde garsoorka. Ujeeddadii nabiga loo soo diray ujeeddooyinka u waaweyn ba ka mid ahayd: ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi ma araaka Allah. Waa asaasiyaadka diinteenna wey, waa xubin lafdhabar u ah ayi nidaam oo dunida ka jira. Waa inay unxuun garsoora iyo qadaa iyo yeeshaan, marka ayagu ama mid gaalnimo ha qorteen ama mid islaamnimo markaa ha ku dhaqmeen. Bini aadamku marku waa shay daruuri uusan ka maarminba. Alqadaa'u fi luga macaani badan buu ku yimaadaa. Wadaaddaa qaarkood ilaa 10 macnuu ku yimaadaa fii kitaabillah bay yidhahdaan, wadaadda waa ka badiyaan. Marka marna ficil iraaduu noqdaa, marna ficil caadi ah, marna wuxuu noqdaa min afcaali ilkalaam oo hadal iyo wixii la halmaala ayuu noqdaa. Marka wuxuu ku dul wareegayaa shay la gutay, shay la gutay oo sida u wanaagsan loo guto ayuu qaduu ku dul wareegaa. Macnahaasuu yaduuru calayhi itqaanu shayi wa imdaa'uhu, shayga in la sugo ama la tagsiiyo, intaasuu luqaan ku dul wareegaa. Wa qadaynaa ilaa bani israa'iil, marka waa maxay? Waxaan u xukunnay ixkaamu shay wa imdaa'uhu. Faidaa qudiyat isalaatu, marka la dhammeeyo, wa qudiya baynahum bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay. Soo ururi waa maxay? Hawl la fuliyey oo sida u wanaagsan loo fuliyey oo la tagsiiye wey. Marna waqadaa rabbuka anlaa tacbudu, ay xakama wa amara oo kale. Intubu marka la soo ururiyo waa imdaa'u shay wa itqaanuhu buu luqa ahaan noqda. Ama sharcan waa alfaslu fi lkhusuumaati bilcadli, alfaslu fi lkhusuumaati bilcadli, alfaslu bayna almutakhaasimayni bilcadli. Saasaa qada la yidhaahdaa, xukmna la yidhahdaa. Bal Abumansuur Alazhari wuxuu yidhi: alxukmu cinda alcarab wa alqadaa'u bilcadl. Sidiisuba xukm haddaad maqasho cinda alcarab wa alqadaa'u bilcadl. Hebel baana kala xukumay, macnahedu waxaa weeye si gar ah oo wanaagsan buu nagu kala xukumay. Intayna marka sii gelin axkaamtiisa iyo howlihiisu waa howlo badan yahay kitaabkuye, fusuul afar ah ayuu kitaabku dul wareegi doonaa. Fasalka koobaad waa fasalka u qiimo badan oo ku saabsan altawliyatu waalcazl, cafwan, altawliya, axkaam altawliya. Qaadi see loo magacaabaa, yaa magacaabaya, shuruudda qaadiga, muxuu xaq u leeyahay, awooddiisu intay dhan tahay qaadigu. Marka waa fasal ku saabsan fi altawliyati waatansiib, magacaabidii, caana ku shubidii, yagleelidii, asaaskii qaadi qaabkee loo asaasaa. Fasalkaas waa fasalka usoo horeeya. Fasalka xiga waa fasal ku saabsan qaadi maxaa lagu casilaa, goormuu casilmaa, xilka muxuu ku waayaa, maxaa lagaga qaadi. Waa faslun fi alcasli waalincizaali wamaa yatacallaqu bidalik, wamaa yatacallaqu bidalik. Fasal saddexaad buu gooni sheekhu u gunti doonaa, laakiin uun kii hore daba socda oo axkaamu alincizaal iyo mutacalaqaadkeeda ah, mutacalaqaat alcasli walincizaal weeye fasalka saddexaad. Inuu hal fasal ka dhigayna ahayd, laakiin wuu yar kala goyn doonaa xagga masaa'ilka, dhibba ma laha. Fasalka u dambeeya waa aadaabu alqadaa, anshaxa iyo usluubka qaadiga looga baahan yahay, garsooraha looga baahan yahay, oo 10 mas'ale ah, 10 arrin baa laga rabaa ninka qaadiga oo aadaabtiisa ah, akhlaaqdiisa ah, dhaqankiisa ah. Afartaa fasal wey: fi tawliya, fi alcasli, ma mutacalaqaat alincizaali waalcasli, fi adabi alqaadi, aadaabtii akhlaaqda qaadi laga rabo iyo anshaxiisa. Afartaa fasal buu kitaabku dul wareegaya. Usuul badan oo muhiim ah ayay shaaficidu kutubtooda si toos ah iyo si ishaaraba ugu sheegaan markay baabkan marayaan oo hawshan ku lug leh. Midda koobaad waa asal muhiima oo bilowga baad ku arki doontaanoo waxaa weeye alahliyatu walistixqaaq laa yuujibu almustaxaqa. In aad mudan tahay in lagaa dhiga mufti ood aqoonteedii leedahay, ama aad awooddii qaadinimo leedahay oo aqoonteedii, dadnimadeedii, kartideedii aad leedahay, laguma noqdo qaadi iyo muftimada laguma noqdo. Waa in lagu magacaabo, waa in lagu magacaabo. Matalan reer baa ugaaskii ka dhintay, marka ragga saa loo fiiriyo nin ugaasnimo kaa istaahila ma jiro xagga dadnimada, diinta, aqoonta, raganimadka, xoog iyo xaniinyaha, geesinimadka, deeqda, xoolaha.
Haddii muuqaal iyo joog iyo qurux la yidhaahdo ilbuuxis baa tahay, markaa ma dhahaysa meeshaan ugaas ka ah? Ma sidaas automatic baad ugaas ku noqon, mise waa in ugaasnimada lagu magacaabo? Idan asalka u horeeyo wey marka alahliyatu waalistixqaaqu laa yuujibu almustaxaqa. Idan waa maxay inaad qaadi mudnimo mudato ama muftinimo mudato ama imaam iyo madaxweynimo aad mudato? Xagga muwaasafaadka marka la eego oo la fiiriyo waxa aad wadatay ee sifaad iyo tilmaamo ah, ku noqon maysid sidaa keligeed qaadi iyo mufti iyo madaxweyne. Waynu isbanan maynaya, waa masalo muhiima. Ayib, wayna iman doontaa masalada labaad. Asalka labaad ee culimmadu tilmaameen waxaa weeye, kutubtana ku caddeeyeen, cumuum alwilaayaat wa khusuusuhaa. Labaa laga qaataa cumuum alwilaayaat wa khusuusuhaa, inamaa tu'khadu min amrayn: min alfaadi altawliya aw min alcurfi. Intay dhan tahay awooddaadu, qaadiha lagu magacaabo matalan, ama madaxweynaha lagu magacaabo matalan, ama gubernatooraha lagu magacaabo, baaxadda aad maamulayso iyo dadka ku soo hoosgelaya iyo ummaddaad u talinayso inay in kooban yihiin, inay ummad badan oo ballaadhan oo baahsan tahay, xaggee laga ogaanaya? Waxaa laga ogaanayaa laba shay. Min alfaadi tawliya, xilka marka lagu magacaabayo weedha la isticmaalay baa la eegaya. Hebelow, waxaan kuu doonay inaad noqoto ugaaska beesha ree macallin. Haddii lagu yidhahdo ree macallin, ma dhaaftid. Haddii waxaan kuu dooran ugaaska beesha Soomaaliyeed, ma dhaaftid. Haddii la wixii muslim oo dhan baan kuu doorannay, muslim oo dhan baad madaxweyne u tahay. Waxaa laga qaata tu'khadu min alfaadi altawliyati waltansiib. Hawshaa muhiim jiddan weeye. Hadda goor maraan tacliiqiyey dagaal u dhexeeyey wadaaddo dagaalamayay, waa asalkay ku jabeen niman wey, iska ilaaliya, waa lagu fashilmaa. Inaad amiir guud tahay, inaad amiir khaasa tahay, inaad amiiru xisbin wa jamaacatin tahay, inaad amiir ithnayn tahay, xaggee lagu ogaan? Marka xilka lagu magacaabay, lagugu caano shubay, maxaa la yidhi? Waa in la eego, la ogaado. Hawshaas waa muhiim. Haddii taa aysan jirin, waxaa laga qaataa min alcurfi, tu'khadu min alcurfi wa min alfaadi altawliyati watansiib, lanna waa caqdi min alcuquud wilaayaatku. Marka cuquuddii marka la guntahayo, alfaaddii iyo weedhi la isticmaalay, bal hadday caam ahayd caam baad noqon, hadday koobnayd meeshii baad ku koobmi, haddayna alfaadi jirin min alcurfi araahin, curfiga markaa jira. Qolihii reebel baa maanta ugaas doortay, Soomaliya maxay aaminaysaa? Ogow, hadda la dhihi maayo ugaasnimaan kuma magacaban baa laska dhihi mooyeen, qoyskaa dhihi ree hebel baad inaan dhihin baa laga yaabaa. Laakiin qabaa'ilka kale markaaba maxay si automatic waxay u fahmayaan odaygaas inuu ugaas u yahay ree hebel keligood. Say ku ogaadeen? Curfigaa sidaa ah, curfiga dhaqanka bulshada ayaa sidaa saasay u taqaanaa. Marka alfaadu tawliyati, cafwan, cumuumu lwilaayaati wa khusuusuha inama yu'khadu aw tu'khadu min amrayn: min alcurfi aw min alfaadi tawliyati watansiib. Inaad garateen bay ilata masaladan aad ayaan lagu khaldamay. Tan ii saddexaysa, asalka saddexaad, asal muhiima weeye, waa alfarqu bayna xaali alidiraari waalikhtiyaar fi ictibaari ashuruud. Hadda ka horna in badan baad kusoo daasheen shardigu idaa tacadara cilman aw camalan, waa inaga soo marray, saqata ictibaaruhu, soora mayna soo marin. Marka asalka saddexaad ee muhiimka kala saarayaan aimadu waxaa weeye, baabka markay marahayaan, alfarqu bayna xaali alikhtiyaari wa xaali alidiraari fi ictibaari shuruud, shuruud alqaadi oo 10 ah, 10 shardi ah cindana. Haddii la ururiyo marka qaarkood wadaadadu ay sideed ka dhigaan. Shuruuddaa eegidda la eegayo ee iyo tixgelinta la tixgelin waxay ku xidhan tahay kolba xaaladaynu joogno. Ma xaalad daruuraa oon tabari jirin, oon khiyaar ayna lahayn, mise waa xilli aan wax kala dooran karroon awood leenahay? Way kala qaadi doonaan ictibaari shuruud. Asalka afraad ee muhiim ba ahaa inaan ku hormaro marka horeba, laakiin dib baan iskaga dhignay, dhib ma lehe. Waxaa weeyaan wilaayaadkoo dhan, wixii maamul oo dhan, jamiicu alwilaayaat watandiimaat walidaaraat oo dhan waa wasaa'il iyo wadooyin u adeegahaya arrin maqsuud oo qaayo ah, tanfiidu awaamir illaah calaa cibaad illah. Waa intaa khulaasadu. Jamiica maamul walba, dowlad walba, kulligeed waxaa weeye wasiilo Iyo wadiiqooyin lagu doonayo in lagu hirgeliyo hal shay oo maqsuuda sharciguna caddeeyo ah, waa tanfiidu awaamir illaahi calaa cibaad illah, Ilaahay amarkiisi iyo xukumkiisa in lagu fuliyo addoomihiisa. Waxaasoo intaasay u adeegayaan. Wasiiladii iyo wadiiqadii iyo dariiqii hawsha u adeegi waaya, qaacidadii geli haddii alwasiilatu idaa lam tuxaqiq almaqsuuda saqatat. Asal fiqigoo la yaqaano wey alwasaa'il, ka akhriya kutubtoo dhan. Wasiiladu hadday idaa lam tuxaqiq ilmaqsuud, maxaa la isku ogaa? Saqatat, ay laa tuctabaru bilijmac. Allaahuma marka inay wasiiladu tahay kaana tuxaqiqu maqsuudayn, oy laba maqsuud taxqiijinayso, oo mid keeni weyday midna ay keentay, marka way badbaadi. Hadda hor baynu kitaabu nikax baynu kaga soo hadal. Ayib, haweeney ma dhalaysi ma la guursan karaa? Waa la guursan karaa. In la iska daayo way fiican tahay, laakiin meherku wuu qaban, waana la guursan karaa. Maxaa loo guurku imise ujeedduu lahaa? Guurku waa wasiilo. Maxaa lagu raadiyaa? Ujeeddooyin badan. Taran baa lagu raadiyaa, waxaa lagu raadiyaa cafaaf iyo dhowrsan inaad zina kaga dhowrsato. Gabadhu haddii awlaad laga waayey, maxaa kaloo lagu qunsan karaa, lagu fushan karaa? Maqsuud kale ay qabanaysaa oo nin xaas qabaa tahay oo iyaduna zinadii bay ka dhowr, zinaad ka dhowrsanaysa. Marka waa wasiila laha maqsadaan, mid bay oofin weyda, laakiin mid baa weli taagan, idan wuu asaxahaya. Hadda kahor baynu ka soo hadalnay muxaadaro mar aan ka qabto, muxuu aljihaad walmaslaxana inaan kaga hadlan moodayo, dhib ma laha. Almuhim, taa ogaada, muhiim jiddan weeye. Qodobka u dambeeya, caamadeenna iyo culummadeenna way ku aafoobaan, ilaan culamo waxaa jirta aada u fara badanoo ismood ah, ismood, culamo ismood badan baa jira, laakiin aafo ah. Ayib, kuraygu markuu soo kaco isbid baa la yidhahda, soo maa? Isbid, wadaaddo isbidaa jira. Isbid maxaa la yidhahdaa? Qolyahan xini guduudiska ay kilkila ursadka, dadka qaar kilkila ursad saa ku haya maanta dhale, xogow shiirkiisa markuu fiiriyo wuu daga amarkiiba qaadan maayo, duqdii buu kala tuurahaya, oday unbuu ka cabsan. Odaygan 2 sane kadib fooduu gelinaya. Marka isbid badan baa jira. Masaladaas waxaa duqyaan baa ka yimid oo xaggee ah? Duwalkii iyo andimadii iyo nidaamkii wasaa'ilka maxaa loo bedelay? Maqaasid. Aada iskaga ilaaliya sharciga leh lagu tumanayo, diinkan lagu dhaqmaynin, qawaaniin iyo dasaatiir faranji oo la qaato, kitaabka Ilaah la tuuray balle. Haddii dowladda faajirada waxay dhaantaa dowlad la'aan. Meesha marka maxaa ka yimid? Wasiilada inay noqotay maqsuud, qasdi iyo ghaayo ay noqotay. War dowladdu wasiilay ahayd, maxaa loogu dulqaadanayay? Xaakimku faajirba ha noqdo, jaa'irba ha noqdo, aniga madaxa i jabiyo, wadaaddaha ha hagaajiyo, sharciga Ilaahay mar hadduu dabaqahayo sida aqlabka ah, kitaabka meesha u yaalla kitaabka Ilaahay uu yahay, sharciyuu haystaa, sharciyuu haystaa. Waxyaabaha yararkay qajiirinta ee miduu caloosha kale, miduu madaxa kaga istaagay, gaalana wuu la halgamahayaa, kitaabkana waa ka amar qaadanhayaa, Ilaahayna waa xurmaynayaa, sharcigii baa talinhaya. Mar waxaan leenahay maqaasidii badankeed buu taxqiijiyey, intan yarta ah aan dhammaystiro, aan u dulqaadanay ilaan awood ka helayn. Laakiin ninkii marka horeba yidhi diinka iyagu iyo sharciga annagu waa dastuurka iyo penal code, kitaabka Ilaahay tuuray, inteed u wadaan? Yacni waa caqli xuma, aada iskaga ilaaliyay. Idinka dalabada ah, masaa'ilka yaan laydin buubsanin. Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun fastakhafa qawmahu faatac. Aada iskaga ilaaliya. Waxaad awoodi weydaan xilliga Ilaahay tabar idin siiya arka. Laakiin aafadu waxaa weeye in mabaadi'du idinka kharibanto oo maskaxdu idinka wasakhowdo oo isku khladaan ood isku mishaan wasaa'ishii iyo maqaasidii. Aada howlaha iskaga ilaaliya. Adugu ma usuusha afarta ayaa u muhiimsan, masaa'il kaloo yararna way iman doonaan. Masalatu marka alqadaa walxukm masale aad u dhib badan weeye, masale aad u dhib badan, Ilaahay ka hadlay, rasuulkiisii aad ooga hadlay, salafku ku ijmaaceen, khatar weeye. Axaadiis waxaa ku timid Qaadiga caadilka ayaa aakhare la keeni, markaasaa xisaab loola joogsan ilaa uu tamaniyo oo u yidhaahdo: "War maxaa kuu geeyey? Allow laba ruux maanan kala xukumi lahayn," buu odhanaya. Waa qaadiga caadilka ah in weligii jawr ku dhicin. Markuu arka xisaabta saa ugu culus tahay ee loola xisaabtamayo, yuu farta dhexda ka qaninaya oo leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa adduunka inaanan weligii kala xukumin laba ruux." Xadiid kale Bayhaqi wariyo, isagu waxaa ku yimid qaadiga caadilka lala imanaya, aakhare la keeni, markaasha calaa shafiiri jahannama la joojinaya, jahannama qarkeedaa la geey. Malag baana halkaa qaadadkaa ku dhigahaya. Haddii la amro ku tuurna, jahannama ku tuuri. Haddii la yidhahdo soo celiyo timaha dib u soo qabana, uu ka daynaya. Marka qaadi waa hawshiisa, waa hawl khatara. Saa darteed saxaabo badan, taabiciin badan ee atbaacu taabiciin ka carareen. Wadaadaa lagu garaacay qaadi noqda. Wadaad baa suu u cararhaya ku dhintay, Abuqilaaba. Meeshuu tagaba qaadi ka noqo. Wuxuu ka cararay Xijaaz qado darteed, Ciraaq buu tegey. Habeenku baryey baa qaadi noo noqo, wuu cararay. Shaam buu tegey, xali qaadi noqo, wuu ka soo cararay. Wuxuu ku soo noqday Yaman. Yaman baa la yidhi qaadiga noo joogaa dhintay, adag wax ku dhaama, qaadi noo noqo. Wuu soo cararay. Cariish, meesha hadda loo yaqaana Masar iyo u dhaqxaysa Falastiin, waad garanaysaan. Halkaasoo asagoo keligii ah, wiil uu dhalayna u adeegaya ku dhintay. Wiilkiina dhur waa ka cunay ameeyey, isaguna indho beel, halkaasuu ku dhintay. Intaa suu qadla oga cararahay. Marka waxaa weeyaan Abu Xaniifa ka cararay, Shaafici baa Ma'muun amroo diiday. Salafku dhaqa yani khatarta meesha ka jirtay arkahaya. Innaguna hadda waa loo tartamayo, waa loo dagaalamayo, xabad baa ka socota. In qaadli lagaa dhigo dhiig baad u daadinaysaaba, meel aafa ah wey, aadaa la iskaga ilaali. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Ahwaa annaasi baa loo jeedaa. Nabiga hawa ma raacee, dadka waxay doonayaan yaan lagu marinin. Way bani aadam waa dhib badan yahay. Khaliifa muxuu u yahay? Ilaahay xukumkiisi inuu adduunka ka fuliyo. Maxaa yeelay kii xukumka Ilaahay cirka waa ka fulaa, malaa'ig baa ka fulisa. Aadamihii dhulka joogayna yaa ku fuliya xukumka Rabbigay? Ambiyada iyo atbaacdooda fuliya. Dariiqa ambiyada wixii ka baxaan hadde waa dariiq shaydaan, dariiq gaalo wey. Nabigu maxaa lagu yidhi? Wa an xkum baynahum bima anzala Allah. Ku kale xukun wuxuu Rabbi soo dejiyey, litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, man jucila qaadiyan faqad dubixa bigayri sikiin. Idan ninkii qaadi laga dhigo midi af la'aanoo saawira lagu gowracay, waa khatar, waa la cadaabay wey. Maxaa yeelay waa in ruuxu is-ilaaliyo. Ayib, haddii laakiin aad fiicnaato, Ilaahay ku badbaadiyo, qaadiga khayrka badanee caadilka wuxuu ku jiraa dadka harsanhaya diliga Ilaahay, sida suldaanka oo kale. Manaabir min nuur baa loo dhigay, kuraas nuuraa loo dhigay can yamiin araxmaan yowma alqiyaama. Shay walba shay uu ka dhib badan yahay ninka ku baasa dadka waa ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay meel khataruu ka soo baxay, meel khataruu ka soo baxay. Marka hawshaas kitaabkuna waa tilmaamay, sunnadu ijmaacu. Marka masale muralama laba xugun baa meesha marka ku jirta. Dowladda muslimka ah iyo madaxweynuhu ummadda inay kala xukumaan oo xaq kala xukumaan waa fardu cayn cala alwali, cala alwaali wasultaani waalimaam, fardu cayn bay ku tahay. Adigii wadaadka ee aqoonta laha inaad qaadi noqotana marna mustaxab bay noqotaa, mar karaahay noqotaa, mar waa min furuud alkifaayaat, min furuud alkifaayaat. Axkaamtaas marna xaaraan bay noqoto, maxaa nooga tegey? Ayib, intaasba waa martaa, matnigay ku iman doontaa. Sheekhu wuxuu yihi huwa tawliyadii weeye. Hadda huwadaas qadiha u qaadanina. Dadka in xaq lagu kala xumo waa fardu cayn. In qudaad la magacaabo hadduusan asaga madaxweynuhu qaadi noqon karin, ilaan qaduhu dib buu ka yimid marka madaxweynayaasha mashquuleen hawsha ballaaratay baa waxaaba la yidhaha awalu man cayana qaadiyan Mucaawiya u horreeyay baa la sheegaa, laakiin way ka horreysayo Cuthmaan baa soo magacaabay oo Cali baa magacaabay oo Cumar baa magacaabay, Abubakar nabigaa magacaabay, Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari iyo Cali baa u diray Yaman iyagoo qudaad xaggana ducaada. Laakiin in qadaha loo daayo ruux buu Mucaawiya bilaabay, isagoo qudaad Cuthmaan iyo Cumar iyo intuba lahaayeen yaa iyaguna xukumi jireen, ilaan culumay ahayn mujtahidiina oo qudaadaba ka aqoon meesha ay geeyeen. Laakiin in dowladdu iyo madaxweynuhu gooni noqdaan, qaadi gooni aan la magacaabo, asagoo hawsha loo daayo, Sayidina Mucaawiya u horreeyaa la yidhahdaa. Huwa marka huwa tawliyadii wey, altawliya, tawliyat alqaadi.
Qaadiga xil in loo dhiibo la magacaabo fardu kifaayatin, iskaga filaasho faradkeed wey, waa la iska qaadi karaa wey. Hadda intaasoo wadaadoo kulli xaakim iyo qaadi noqon karaan ay joogaan, mid in la magacaabaa nagaga filan wey. Marka huwadaasi ama waxaa tira altawliya dhe ama qabuulu tawliya, qabuulkaana ku fiican oo tuu ka cabiray tambiiha iyo kutubta kale ay ka cabireen. Huwa qabuulu tawliyati, xilki qaadinimadka lagu magacaabo inaad aqbashaay, fardu kifaayatin, iskaga kaafin faradkeedu weeyo. Haddii barhkeen xilkaa qaado, inta kale waa ka dhacaya. Fain tacayana insaanu fardu kifaaya, fardu kifaaya muxuu u noqday? Xagga waa waajibo, xukumka in la fuliyo waa laba mid un weeye. Xukumka aad ridaysid fulinaysa inaad ruux xumo ka reebayso oo labadii is haysatee midaad leed waad gar daran tahay, joog hebel, adaa garle, xoolaha qaado. Waa maxay? Waa amru bimacruufin wa nahyu can munkar, min furuud alkifaayaat weeye. Midda labaad waa xil qaybsamo, ummaddu qaybna qaban karto, inta kalena ay ka nasan karto. Saas darteed wuxuu noqday min furuud alkifaayaat. Fain tacayana, hadduu caynoobo, bardhamo weeye, insaanu lazimahu, waxaa ku waajibi talabuhu, inuu raadiyo xilka in loo magacaabo. Tacayana insaan waa maxay? Waxaaba laga waayey muslimiintii gobolkaa joogay wax qaadi noqda yaa laga waayey. Hal wadaad baa lay ninkaa unbaa maanta aqoonteedii iyo kartideedii leh. Tacayana insaanu litawliyati alqadaa likownihi qaadiyan, laazima, waxaa waajib ku ah talabuhu, inuu doono oo raadiyo. Maxay markaas fardu cayn buu noqday wey, fardu cayn buu isku bedelay. Tacayana talabuhu. Axaadiista fara badan, xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samura iyo kii Abi Dar iyo kii Abi Hurayre iyo xadiidkii Kacab iyo kii Anas iyo Cabdullahi bni Camr, kulli waxaan leenahay, waxaan ku xambaaraynaa waa marka ay tahay lagaaga filan yahay. Dadka hadda samaha xumaha inaad ka reebto, samahana aad farto, waa fard min furuud alkifaayaat. Laakiin haddii shaygu xumaha keliga aad garanayso ama keligaa un aad bedeli karto, wax ka qaban karto, fardu cayn baa kugu noqonaya. Ummaddo dhan ooma sina, marka adigu kugu waajibaya. Tacayana talabuhu. Saa darteed waxaa lagu xambaaray qowluhu nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Taasaa lagu xambaarayaa. Asaga keligii baa u suubaday an yakuuna qaadiyan wa waaliyan aw naa'iba, muxuu ahaa, xaakiman wa sultaan. Labadii arrina ugu muhiimsanayd xil buuna ku cileeyey. Inii xafiidun waa maxay? Waa karti, caliimun iyo aqoon. Labada qodob baa saas u ah. Xafiid baan ahay, karti leh, ammaano leh, wax ilaaliya, waric ah, hawshiisa ka adag, howlkar ah, caliimun, hawshana aqoon dheer u leh. Ilan howlkar waxaa jira jaahilaa jira oo ku kharibi oo caloosha ku kala goyni. Caalim aqoon badanoo waxaa jira aan laba waxar kala celin jiri karin baa jire. Labadaa ruux mar hadduu helo waa hawl marka aad u adag wey, waa hawl aad u fiican marka iyadoo loo baahan yahay, lamana helo waa iska adag tahay. Maslaxada qaduhuna bannaankayba iska taalla. Waa maxay? Bini aadam meelha iskugu yimaado, waxay dhan wadaadaheennu alinsaanu waa madaniyun biabci, alinsaanu waa madaniyun biabci. Qaala Ibnu Khalduun bay dhahaan qolyahan mucaasiriin. Ibnu Khalduun cibaaradan bale waxaa iska leh Abulxasan Alcaamiri. Abulxasan Alcaamiri wadaadkii Manaaqib Alislaam iska lahaa, Maxaasin Islaam, oo qarnigii saddexaad ah wadaadihii dhintay baa iskale, kitaabkiisa ku qorata. Bini aadamku sidiisuba, Abulxasan Alcaamiri, alinsaanu madaniyun biabci waxaa looga jeedaa bini aadamku keligii noolaada ma ahee, waa bulshaawi. Bulshaawi waa lasoo dabraaci, wehel buu u baahan yahay. Marka wehel iskugu baahdo, beel la dogo, qayraa la noqon, waa la badan. Marka la bato, waxay dhaheen Soomaali carabi waxaa iskugu dhow ilko waa isqoomaan, misedaana waa isqoomaan wey, waa la isku dhici, waa la isgeli, waxbaa waa la isqabsan, waa la isa surmi. Kala bixin baa loo baahan yahay, dadka in la kala saaro qaadi baa loo baahanaya. Bini aadamkuna inahu kaana daluuman jahuulan. Muxuu yidhi Abu Tayb Almutanabi? Wuxuu yidhi: waظulmu min shiyami alnufuusi fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Waa runtii. Wuxuu yihi wadulmigu sidiisuba waa min shiyami nufuus, in dadka la dulmiyo la xadgudbo waa dhaqan bini aadamba, naftaaba ku beeran oo ku abuuran buuri. Fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu.
Haddaad aragta buu ihi nin iska ilinaya dulmiga iyo xadgudub iska dhowraya, cillad uu qaba darteed buu wax u dulmin la'yahay buuhi. Cilladaa waxay noqon kartaa cillad diineed, Alla ka cabsi bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa daciifnimo iyo fulaynimo aad leedahay ninka madaxa ku jabiyaa. Falicillatin laa yadlimu. Ilaahay cabsidii baa dulmigu u dayn kartaa, bini aadamka cabsidiina waad u dayn kartaa, daciifnimo ku haysaad u dayn kartaa. Wuxuu ihi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Wa min albaliyati, wuxuu yidhi, wa min albaliyati, hadalkiisii muxuu ahaa? Waxbuu sii wada dheero. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka amida buu ihi inaad aad wax u sheegto man laa yarcawi can jahlihi wa khitaabu man laa yafhamu. Inaad waaniso ood wax u sheegto nimaan jahliga laga karaynin baa horta balaayaa buur. Waxaa kaloo ka sii daran inaad la hadashood wax u sheegto nimaan ku fahmayninba. War saasaan ku ihi maya, maxaad leedahay la soo taagan. Almuhim, masaladu marka waa masale asalka.